Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida inagala socda, halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli bartanka kaga jirnaa bishii fadliga iyo ajirka iyo xasanaadka badneed ee Ramadaan. Waxaana weli inoo socda barnaamijyadeennii maalinlaha ahaa ee tixanaha ahaa ee aan ugu talagalnay in aan idinkaga soo gudbino Somali Voice in Norway inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba ciwaanka barnaamijkeenan maanta waxa uu noqonayaa sadaqada iyo fadligeeda iyo waxa ay kaga qiimo badan tahay sadaqada lala baxo bilaha kale marka loo eego bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ahaa mid deeqsi ah oo ka deeqsisan marka loo eego bilaha kale, waxa uuna la bixi jiray sadaqada ugu badan marka loo eego bilaha kale. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis inagu leeyahay: sadaqada lala baxo bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ka fadli, ajir iyo xasanaad badan tahay sadaqooyinka lala baxo bilaha kale marka loo eego Ramadaanka. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan isfaraynaa iskuna dhiirigelinaynaa in aan joogteyno sadaqada oo aan la baxno sadaqo ka badan bilaha kale inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xadiis kale ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam inagu leeyahay: haddii aad quudiso muumin baahan, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala kaa quudin doonaa oo kugu quudin doonaa miraha jannada. Sitaa lamida haddii aad oon tirto oo aad cabitaan siiso muumin baahan, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala ku siin doonaa koob ka mid ah koobabka khamriga jannada, kaa oo gadaashii aadan oomi doonin. Haddaba sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaan ku dadaalno in aan masaakiinta quudinno oo aan haraad tirno oo aan caawinno wixii aan awoodno oo aan kaga fiicannahay kagana roonnahay aan ku caawinno inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aan noqonno bilaha kale kuwa ugu deeqsisan, ugu gacan furan, uguna waxbixin badan marka loo eego bilaha kale. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuuna waafajiyo ajirka iyo xasanaadka iyo khayraadka uu xambaarsan yahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaana Allah subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo acmaasheenna soonka, salaada iyo qiyaamka leylka. Allahuma sallimna liramadaan wasallim ramadaana lana watasallamhu mina mutaqabala, allahuma aamiin. Halkani waa Somali Voice in Norway, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine.